Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad waxaan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel joogtaba. Halkan waa Abwaan Plus Studio 24. Waxaa maanta halkan ila jooga oo aan doonaya inaan ka duwan barnaamijka fanka iyo suugaanta abwaan weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Xasan Cali Shire oo ku magac dheer Shide, oo abwaan weyna, oo run ahaantii abwaan weyn markaan leeyahay, abwaanada yareeda maar hadda Facebooka ka soo gabiya. Isaga marka la doonaya laga soo duubo, waxaa la qaataa kamarada waaweyn oo TV-yada ku booqda hawg intii waa nin reer hawdade oo geel raaca. Waa abwaanadii originalka maqal jira. Abwaanadu waxna waa iska original, waa abwaankii originalka ah. Abwaan Shide, aad baan kugu salaamaya.
Aad iyo aad kaga qaadan.
Abwaan, gabay ka tirsan xanuunka dunida aafeeyey ee la dhahdo COVID-19, coronavirus loo yaqaano, oo ah mid dunida halakeeyey, dhibaatooyin badanna ku haya, oo abwaanaduna si kala duwan dareen ay uga dareen celiyeen, siyaabo kala duwan uga hadleen. Bal abwaan, waxaan doonayaa de gabayadaada culayskooda anu waan garanayaa oo aniga de gabayadaada koran maaye. Bal gabaygaa iyo gabayo kala badan horta badan baan maanta ku doonaya inaad halkan ka sidayso. Bal gabaygaa horta muxuu ahaa dareenka kugu dhaliyay?
Gabaygan waxa weeyaan magaciisa horta waxaa la dhahdaa Foore gabayga.
Foore. Oo dabasha xaggaa ka timaado kariishi haddaan dadka u macnayno. Fooruhu.
Gabaygan bishii afraad 28-keeda tiriyey.
28-keedii.
Markaa xanuunkan coronavirus.
Marka faraha baas lagu hayay.
Marka faraha baas lagu hayay. Ee la yidhi masaajidada ha la xidho.
Ay taagnin.
Meheradaha ha la xidho. Dabeedna marka halkaa maraysaan gabaygan ayuu ugu dhashay.
Sax.
Wixii ujeedee uu ka hadlayana isagaa inoo macnayn doona, magaranaysa.
Haye.
Saasaan doonaya in noogu bilaabo.
Gabaygaasu wuxuu ka hadlayaa coronaviruska, waxaana kugu dhaliyey masaajidada xidha iyo marka xaaladdu halkaa taagneed iyo gabay waay gabayga dareen baa keena. Gabaygaan ka wada dhegeysanaya abwaanka.
Gabaygan magaciisa waxaa la idhaha Foore. Sidana wuu inoogu bilaabmaya: Iyadoo diraac foolxun iyo xaaluf laga foofay, cirka ood filaysaba marbaa dirirku fooshaay, isaguba dharaartii fasaxan wuu fadkudiyaay, fooruhu daruuruu sidaa curata fiidkii, fallaadhaha hilaaciyo hadduu fooca ka higoodo, fadhi wuxuu ka soo muuqday iyo guban faruurtiisa, isagaba fadciiraalahaa fide habeenkii, mar quruu fatihiyaa biyaa faafan iyo hawd, subaxiina feeraari may feedha soo simaye, rayskuu fogeeyaa intuu fuudh saruur kacee, faraq iyo caleen soo baxdaa dharabku fuulaaye, maalintaa aroorkii fog iyo hawsha kaa furaye, fasalkuu beddelo maalintaa waad ku faraxdaa. Aniguna ma falaaqayn baryahan faalladii gabaye, faahfaahintiisiyo ka hadhay golokafuulkii, dhegahaba furaysaan lahaa yaan laguu filin, aniguna dharaartaan fasilo foorahaa sida faraskii baryahan maan shirrabin labada fidcawleh, isagaba jaraa maanu furin fiig siduu yahay, caawana faguugaan ku dayo fadalka muddiin. Mar hadday murtidu feenan tahay looma fiirsadee, faan aniga iguma bixiyo fayskanaan idhay. Mar haddaanu taariikh fog iyo falanqa reebayn, waxaan nidhi mid aan lagu farxayn laabta ha furin. Caawana fasuushiyo wakhtigan balan ku faalleey. Adduunyadan xanuun faafaya iyo feeras baa yimiye, fasahaadi gaaladu waxay fanata meel dheere, qoonkii fogaadaba waxbaa lagu fidmeeyaaye, iyagoon filayn baa maruun fiiq la mariyaaye, fusuq iyo maruun buu nafsigu feedha bararaan, malaa doobigoodaa fatahay sida fircoonkii, inkastuu fulkaaniyo ku kaco fidhada duufaanku, oo aan faraa laga dhigayn fahan ma yeeshaane, maantana fin baa loo beddelay caabuq iyo fiix. Maantana fin baa loo beddelay caabuq iyo fiixe. Fiicnaan ma sheeg, fiicnaan nin sheegtiye ma jiro faankii reer Yurube, kumanbaa fidiga maalintii faraha meydkii, fooqyay ka soo daadiyaan faamaleydhyade, kala fige fiintiya sidii faraw gaadheede, laba ruux fadhiga kuma kulmaan faras magaalaaya.
Gadaa salaam faahinoo laysu fidiyaaye, waxaa laga fogaadaa halkay faruhu taabtaan. Cilmi sayniskii iyo fajice faranjigoodii, kuwii samada soo fiirin jiray filis ma sheegaane, faallada ku raagoo baryahan faalmuu bixin. Xawayaanka nimankii fadilay ama safiid meerta fadareeye uunkii markuu fiday xanuunkii, inkastoo sankii iyo fuqaba fowshad lagu duubo oo feejignaan looga dhigo cudurkan faafaya, ninkii aan Ilaahay fasixin kama fardaanshaane, waa taa wuxuun faraaqsadeen kala fidmeeyaan. Fardadaha cadaabtiiyo jannadaa uunka loo furay, ninba tuufilkii uga hadhaa lagu fogeeyaay. Fadli ma laha oo aakhiray kala fogaadeen. Fadli ma laha oo aakhiray kala fogaadeen. Islaamkana mid baan fari lahaa, waana shay fudude. Ducadaa wixii laga fajaco lagu fardaanshaay. Faralkiiyo hadaynina waddada nayla sii faraye. Faataxada akhriya, diintu waa ficilka koowaad. Gabaygu halkaasuu kusoo dhammaanayaa. Waa gabaygii hore coronavirus aan kaga hadlayay.